الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 104aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii saddexaad ee Suuratulmaa-ida. Waxaa hor loo soo sheegay in Ilaahay yiri nicmooyinkaygii nicamtooda inay taam yeela. Nicamtaas waxaa ka mid ahayd waxyaabihii laysu xalaaleeyey oo dayibaadka ahaa, iyo waxyaabihii wax lagu ugaaranahayey oo ayagana laysu xalaaleeyey. Qayb kale halkana Ilaahay ku sheegaya. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: alyowma maalintan baa uxila lakum, waxaa laynii baneeyey addayibaatu, waxyaabihii mustaladaadka ahaa waa laynii baneeyey. Wa tacaamu ladiinana waa laynii baneeyey, kuwii dacaamkooda iyo waxa ay gowracaan uutuu kuwaa la siiyeen alkitaaba. Wa tacaamu ladiina, kuwii dacaamkoodiina uutul kitaaba la siiyey, xillun waa mid xalaalahoo lakum adinka inii xalaal ah. Wa dacaamukum adinka dacaamkiinuna xillun waa mid xalaal ah lahum ayaga xalaal u ah. Waalmuxsanaatu, gabdhihii xorta ahaana waa inii xalaala min almu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana xaalay ka mid yihiin iimaanka leh. Waalmuxsanaatu, gabdhaha xorta ahuna waa inii xalaal min aladiina, kuwii xaalay ka mid yihiin gabdhaha xorta ahu uutuu la siiyeen alkitaaba, kitaabka la siiyeen, min qablikum adinka hortiin la siiyeen. Halkan marka Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu xalaal yahay dacaamu aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey dacaamkoodii. Dacaamkaas waxaa marka laga wadaa waa wixii ay gowracaan baa loola jeedaa. Dadka ahlu kitaabka ah waxaa bannaan oo yuhuud iyo nasaare ah xoolaha ay gowracaan waa la cuni karaa. Dadka ahlu kitaabka ah oo yuhuud iyo nasaare ah gabdhahoodiina waa la guursan karaa xortaha, waa dadka muslimiinta waa guursan karaa. Amaa cagsiga soo maaha, ayagu wixii aan gowracna ma u xalaal baa? Gabdhaha ayaga haddaan muslimiin ahana ayaga ma u xalaal baa? Mid haah buu Ilaahay yidhi oo gowriciina siduu koodu xalaal inku yahay buu kiinuna xalaal ayaga ugu yahay. Midda kaleetana maya, waa taa laga aamusay, gabdhihiinu xalaal uma ahan ayaga. Aayadda marka macnaheedu saasuu noqonaya si guud, faahfaahintana waa ku noqoto. Wa tacaamu aladiina walmuxsanaatu dhe gabdhihii xorta ahaana waa inay xalaal min aladiina kuwiina xaalay ka mid yihiin uutuu alkitaaba la siiyeen min qablikum adinka hortiin la siiyeen. Idaa waqtigiibay xalaal inii yihiin aataytumuuhunna gabdhahaas aasiisaan ujuurahunna ajiiryaalkooda iyo meheryaalkooda aasiisaan. Muxsiniina xaal aad tihiin bayna xalaal inii yihiin kuwa guur raadinaya oo guursanaya, hayra musaafixiina kuwa ka sinaysanaya sina muuqata ka sinaysanaya xaalayna ahayn, walaa mutakhidii akhdaanin saaxiibo hoose kuwa ka dhiganayana aynan ahayn. Zinadii baa laba qaybood ahoo mid dabadda taalla iyo mid qarsoon oo labada qof keliya ay maaragtay ay isku gaabsadaan si qarsoodi ah. Labadaa midna inkuguma banaana buu Ilahay ee waa guur waxa inkugu banaanya.
Muxsiniina xaalaa tihiin bay inii xalaal yihiin kuwa guursanaya, hayra musaafixiina kuwa ka sinaysanaya sina muuqata oo aan la kala xigin adinkoon ahayn, walaa mutakhidii akhdaanin saaxiibo hoose kuwa ka samaysanayana adinkoon ahayn oo iyanu ka sinaystaan. Haddii marka la yidhi gabdhahaas guurkoodii waa bannaan yahay, wixii ay gowracaan ahlu kitaabkaasuna waa bannaan yahay, dhowr arrimood baa meeshaa soo geli kardha oo khatar ah. Waxaa ka mid ah arrimahaas inuu qofku intuu guursado qofkii la macaamilo oo jacayl u galo inuu qofku jito oo khatar uu ku galo, waa dhacda, waa khatar meesha imaan kardha. Waxaa kaloo imaan kardha inay ayagu yidhaahdaan sida dhacdayba, maadaama la ogolaaday gabdhahayaga guurkoodii muslimiintii Ilaahay u fasaxayo, gowracaygana u fasaxahayo, wax kale ma ahane diinkayagaa quman, in diinkayagu quman yahay daraaddiis baa loogu fasaxaya, waa khatar ayana meesha imaan kardha. Waxaa kaloo khatar oo ayana meesha imaan kardha muslimiintii inay arrintaa ka tawaqufaan oo yidhaahdaan magaalan maanta guursanah, amarka Ilaahayna in la qaatuu rabaa, in la tacqiibiyo la raacdeeyo ma soconayso. Saddexdaa arrimood iyo wixii kaloo meesha imaan kara ayadoo lagu xalinayaa, Ilaahay wuxuu yidhi waman yakfur, qofkii gaalooba, bil iimaani iimaankii ku gaalooba, waxa iimaanku keenahayo waajibinayo qofkii ku gaalooba aayaadka Ilaahay ka hor yimaada, faqad xabida waa uu buray, camaluhu camalkiisii wuu buray adduunyada oo thawaab kama helayo. Wa huwa asaguna fil aakhirati aakhira fiigeedana min alkhaasiriina kuwa khasaarahayuu ka mid yahay, fil aakhirati buuna uga mid yahay kuwa khasaarahaya. Marka gabdhahaas guurkoodii in la baneeyey kufrigoodii xal uma ahan, khasaaradoodii waa qabaan, camal baysan lahayn laga aqbalayo, aakhirana waa ku khasaaraya. Gowracooda in la baneeyena kuwaan daahirin mayso. Adinkuna awaamirta Ilaahay qaato, wixii Ilaahay baneeya ha tacqiibinin, macnihii soo baxaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nicamta waxaa la yidhi baa la og yahay sida wada macluumka ah inay tahay nicam adduunyo iyo mid diineed inay tahay, labadaas nicmo. Waxaa marka hadda ka hor Ilaahay soo faahfaahshay nicamtii dadka uu galo adduunyada ahayd, inuu waxa wixii xumaa ka xaaraam yeelay, wixii wanaagsanaa inuu u xalaal yeelay. Nicamtaas adduunyo isugu jidha madcam iyo mankax, guur iyo cunno intaba waa lasoo faahfaahshay. Markaasuu halkan Ilaahay wuxuu ka sheegayaa nicamtii xagga diinka marka ku saabsanayd. Markuu Ilaahay nicamta adduunya inii galay, adinkuna amarkiisa qaato oo nicamta intaa fiirisaan. Markaasaa maca nicamtii markii laysu dirayay addoonnimadii shukrigeeda in la guto waa cibaado waxa lagu gutaa, soo ma ahan? Meeshii cibaadada ugu sarreysa marka laga bilaabo salaada ahayd oo salaada ahayd. Salaaduna furaheedu muxuu yahay? Miftaaxu salaati adduhuur, dahaaray ka bilaabataa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka hadla dahaaradii. Dahaaradiina marka Ilahay laba u qaybiyey, inay tahay dahaaro weyn oo qofkii waa junub, ama waa dahaaro yaroo qofkii waa muxdis, xadis asqar buu qabaa. Haddii marka uu qofkii yahay xadath asqara uu qabo, qaabka u dahaaro qaadanayaa waa xibno khaas ah inuu dhaqo. Haddii uu xadathkii akbarka ahaa u dahaaro qaadanahayana waa inuu jirkii wada dhaqo. Labadoodii baa marka laba qaybood isqaabilaysa laga dhiga. Haddii marka biyaha laga cajisana isku xugun bay noqonayaan, booraysi bay isugu tegayaan, marka dambena isku meel baa lagu sheegay. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahu, idaa waktigii qumtum aad u istaagaysaan ila salaati, salaada markaad inaad u istaagta aad rabtaan, faqsiluu dhaqa, aadna muxdisiin tihiin wey, xadathna aad qabtaan, sida qeybta dambe ay ku tusinayso. Idinkoo muxdisiin ah, xadath qaba, markaad u istaagaysaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaqa, wa eydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ilal maraafiqi, xusullada ilaa laga gaarahayana dhaqoo, xusullada laftoodana waxa aad dhaqaysaan ku dara.
Wamsaxuu, waxaadna masaxdaan, biru'uusikum, madaxyaalkiina masaxa, wa arjulakum, lugihiina dhaqa, ama wa arjulukum, lugihiina masaxa, ilalkacbayni, ilaa labada anqow laga gaarahayo oo ayaguna ay ku jiraan wax la dhaqahayo. Wain kuntum, qaybtaasu marka maxay ahayd? Waa haddaad muxdisiin tihiin. Waxaana ku tusinaya inuu qeydkaasu meesha ku jiro muqaabilka midka la qaabilsiiyo. Wain kuntum, haddii aad tihiin, junuban, kuwa janaabo qaba haddaad tihiin, fadaharuu, fadaharuu, adinka dhan isdaahiriya. Meel hebla dhaqa lama arka, marka isdaahirsha adinka dhan, mayrta. Marka haddiinan junub ahayn tii hore soomahiya in aad xadad kale qabtaan bay marka tii horena noqonaysaa. Wain kuntum mardaa, marka haddii aad tihiin marka ama junub ahaada weeye markaan, ama ha ahaaninoo kuwii muxdisiinta ahaa asqarka ahaa qabay ahaada eh. In kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa jiran oo biyuhu dhibayaan, inay xanuun ay qabaan darteed biyuhu la dhibayaan, aw calaa safarin, ama safar korkiisa kuwa ku sugan aad tihiin, aw amase jaa axadun, mid uu yimaado, minkaasoo minkum adinka ina ka miduhu, min alqaa'idi, meesha lagu saxaroodo xaajada loo aado uu ka yimaado, xaajada uu soo guto, aw amase laamastum, aada istaabataan, annisaaa, haweenkii aada istaabataan oo aad taabataan haweenka, falam tajiduu, iinana helinin, intaas markii jirada laga reebo waa inta kale, iinana helinin maaan biyo iinan helinin, intaa marka hore goobtaan a soo weydaan, fatayamamuu, waxaad u qasadaan markaas saciidan, turaab, dayiban ee daahiruhu wanaagsan u qasda. Haddii loo qasta maxaa lagu sameeyaa? Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyaalkiina ku masaxa, wa aydiikum, iyo gacmihiinana masaxa, minhu, saciidkaas qayb ka mid ah, ama minhu, saciidka xaggiisana ka masaxa. Masax ku sameeya wejigiina iyo gacmihiina, masaxaasoo ka imaanahaya turaabtaas ka imaanaya. Waa ciid marka boor lahoo jirkaaga wax uga dhigayaan ku masax. Maa yuriidu llah, halkaa markii dahaarada saa laysugu faahfaahshay, laba su-aalood baa imaanaysaa. Waa waxyaabaha imaanaya ka mid a. Waa imaanaysaa haddaan dhaho hadalkii xasri buu ekaanaya, yani su-aal kale meesha qaban mayso, taasna maahan arrintu. Waxaa ka mid imaan kara laba su-aalood baa ka mid. Midu weysadu waa tii qaab loo isticmaalayey, qubayskana waa kii qaab loo isticmaalahayay. Maxaa loo bedelay haddii la waayo? Waxaan loogu bedelay waa su-aal. Maxaa loo bedelay oo wax kale loo aaday? Waxaa loo aadayse ciid maxaa looga dhiga oo maslaxaho ciidii ku jidha? Ilaa dahaaro siyaadin maysa, wasaquun bay sii kordhinaysaa. Awaamirta ilaahayna, ilaahay naxariistiisa, awaamirta hadduuba iska waajibiyo isagoona cilayn inaa qaadatid baaba ku qasbanta, maadaama waxaasoo nicmaa ilahay kuu galay. Laakiin ilaahay naxariistiisa waxa uu ku fahansiinayaa saad u aqbashay. Tii baa ilaahay ka jawaaba, muxuu yidhi? Maa yuriidu allaahu, ilaahay dooni maayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, adinka korkiina inuu yeelo, min xarajin, haba yaraatee wax cariiri ah buusaraba inuu yeelo. Biyo saad ku heli lahaydba ku hel laguma dhahayo. Si kastaba ha kugu qaadatay, jiro kasta qab eh, biyihii isticmaal, cidu kugu khasbi mayso. Marka ilaahay wax cariiriya inuu korkiina yeelo ma uu doonayo haba yaraatee. Waa mid, waa waxii waxa in loo bedelay. Walaakin yuriidu, wuxuuse ilaahay doonayaa, liyudahirakum, inuu ini daahiriyo, inuu nadiifiyo doonayaa. Oo see ah? Xadadkiina in laynkaga taga lama rabo, in layna cariiriyana lama rabo. Markaas ha la bedelo wixii waxsaan laynii cariiriyin, waxa lagu bedelo xadadkiina aan looga tegin, aan laynkaga tegin. Waliyutima, suu inii daahiriyo, Ood amarka Ilaahay u qaadataan. Waliyutima, iyo inuu taam yeelo baa Ilaahay doonayaa, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, korkiina uu ku taam yeelo. Uu islaamka inkugu nicmeeyey iyo axkaamtiisa inay cadaynayo inkugu nicmeeyey. Ilaa qofku markuu xaalad waaye, abiyo maxaad ku bedeshay, waa ku fikiraa qofku, waaba inay caddeeyey Ilaahay, cariiri baa laynama dhowrin. Lacalakum tashkuruuna, inaad shukrisaan daraaddeeda baana Ilaahay nicmooyinkiisa inkugu taam yeelaya. Wadkuruu, marka Ilaahay xusuusta buu yiri. Awaamirta Ilaahay uu soo rogay si loo qaato buu Ilaahay wuxuu sheegay laba shay oo qofkii fekera ku qasbaysa inuu awaamirtiisa qaato. Midu maxay tahay? Cidda markaad amar ka yeelaysid, horta cid ixsaan kaala dhexeeyo oo wax ku tartay ha ahaato, waa qodob. Ixsaan waa ku yeeshay amarkeeda. Inaad awal wax isku ogeydeen ood ku ballanteen saan aan yeelana, warka waad ku yeeshaa. Markaasuu Ilaahay yidhi labadiiba Ilaahay waa inku Kulmiye, nacamtiisuna waa inku badan tahay, amarkiisa qaata, ballanaad qaadeenna waa jira. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu, waxaad xusuusataan, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa xusuusta, calaykum, korkiina uu nicmeeyey, wa miithaaqahu, Ilaahay ballankiisana xusuusta adag, alladii ballankii waahaqakum, Ilaahay adinka bihi ballankaasu inkula ballamay, id waqtina uu inkula ballamay, qultum, aada nebiga kula haydeen: samicnaa, waan maqalnay amarkaaga, waadacnaa, waan fahno, waadacnaa, waana adeecno, waa ka dambaynaa wixii aadna amartid iyo wixii aad naga reebtid baan kaaga dambaynaynaa aad tidhaahdeen. Ilaa mubaayacadaas qofkaan gelin islaamba geli maxay? Waa inuu islaamkii aqbalo, awaamirtiisii qofku hoosta. Wataqu llaha, Ilaahay marka ka cabsada, ballankaas uga cabsada inaad burisaan. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, alle ku ogaal badan weeyaan, bidaati suduuri, quluubta iyo xabadyaalka midda u saaxiibkaa, xaaladda u saaxiibkaa, umuurta qalbigiina ku qarsoon baa Ilaahay u ogyahay, niyooyinkiina, ictiqaadkiina uu la socdaa. Waxaa marka aad ku tallamaysaan kama qarsoonaan. Sadaqa Allah alcadiim. Alyawma uxila lakum alayibaat, waa tan hor soo marnay. Alayibaat almustaladaat buu ku fasiray. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa loo soo celceliyey dayibaadkaas xalaaleyntooda? Wuxuu ku yidhi marka jamalku: inamaa kurira ixlaalu ayibaati lita'kiid, adkayn baa loo soo celcelishay si hadalka loo soo xoojiyey. Kaannahu qaala: alyawma uxila lakum alayibaatu alatii sa'altum canha, dayibaadkii aad soo weydiiseen waa laydin xalaaliyey. Yoomka in laga wadaa suurtagala, alyawm aladii unzilat fiihi hadihi alaaya aw alyowm aladii taqadama dikruhu fii qowlihi alyawma yaisa aladiina kafaruu. Yoomka waxaa dhici kadha maalin aayadda tan hadda aan dul joogna ay soo degtay inuu yahay, ama maalinkii hore oo Carafoola lahaa alyawma yaisa aladiina kafaruu, labadaba suurtagal. Muxuu marka noqonayaa qaradka min dikri hada alxukm, xukunkan in la sheego looga qastahaya? Annahu tacaala qaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Markaasuu halkan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey siduu diinkii u kaamil yeelay iyo nicmadiisii, nicmadiina inuu haddana taam yeelay biixlaali ayibaati, dayibaadkii la xalaaleyntooda la xalaaleeyo, inuu nicmadii uu ku taam yeelay. Wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, xalaalun, xilunta xalaalun buu ku fasir. Muxuu marka dacaamkii ku fasir? Dacaam maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii uun la cunoo dhan, ama xayawaan hilib ha noqdeen la gowracay, ama ha noqdeen mid muxuu ahaaye faakiho, ama xubuub iyo raashin ha noqdeen, dacaamka saas ku dhici lahaa. Weliba si khaasa xubuubta iyo waxyaabahaasoo kaleeto ku dhaca. Marka isagu wuxuu kuugu fasiray ay dabaa'ixu lyahuudi wanasaara, yahuud iyo nasaaradu waxyaabahay gowraceen saasuu ku fasiray. Tafsiirkaasana tafaasiirta u xoog badan. Waxaa ay jumhuurtu ku fasirayaan waa wixii ay gowraceen baa dacaamka laga wadaa. Waxaana ku tusinaya saa in laga wado jumhuurtu fasirkooda ka sokoow, dacaam ayaga loo idaafeeye muxuu yahay? Dacaamkan caadiga ah xubuubta raashinka miyaa yuhuud gooni loogu idaafeynhayo dadka ka xigta? Mafaakihadii bay dadkii ka xigaan, maxaa loogu idaafayn? Dacaam ayaga u khaaso muxuu noqon karaa? Waa mid ayaga farsamadooda dacaam ku noqday ee ka hor aan ahayn, waa waxay gowraceen. Marka xilun xalaalun lakum waa inay xalaal.
Wa dacaamukum iyaahum wuxuu ku fasiray dacaamkan dambe master buu ka dhigay. Markaasuu yidhi dacaamukum idcaamukum adinka quudintiina iyaahum ayaga aada quudisaan, xillun lahum ayaga waa u xalaal. Hadalkaas waxaa la yidhi annaga dacaamkayagu inuu ayaga xalaal hadda u yahay, faa'iidada ku jidho maxay tahay? Ilaa waxaa laga hadlahayay dadka muslimiinta waxa ay samaynayaan wax kaamil ahba. Waxaa anagu gowracnay haddayba anaga xalaal noo yihiin dadka maxaad moodaa? Waa wax iska cad. Marka wacaanida lagu sheega waxaa ka midka ah waxyaabaha muslimiintu ay gowraceen in la leeyahay cidaan islaam ahayn ma quudin ka dhan, yani maaha. Waana midda uu masirka isaga ugu fasiray, waa tafaasiirta mid ka mid ah. Waxaa ka mid ah tafaasiirtaas kuwa ugu roona ku jira in la yidhaahdo waxaa lagu tusinayaa gabdhaha muslimiinta inay guursadaan inaysan u bannaanayn, sababto dacaamkiiniina waa la sheegay inuu xalaal u yahay, koodiina inuu xalaal inay yahaa la sheegay, waa gowracii. Gabdhahoodii inay xalaal inay yihiin baa la sheegay, kuwoodiina waa laga aamusa. Haddii marka laga aamusi lahaa dacaamkiinu ayaga waa u xalaal, waxaa loo qaadan lahaa labada dhinacba inay isla mid yihiin, dacaamka iyo nikaaxba inay isla mid yihiin. Maadaama midna la caddeeyey midna laga aamusay, inaysan isweydaarku labada dhinac ka imaanayaa dhinac uu ka jiro dacaamka, laakiin dhanka guurka uusan ka jirin, bay faa'iidadeedu ka mid ah baa. Walmuxsanaatu min almu'minaati tafaasiir kala duwan baa lagu fasiray oo muxsanaadkii afar tafsiir waa tii macna yeelan jiray. Mutazawijaat kuwii xaasaska lahaa in lagu fasiro, kuwii muxsanaadka ahaayoo cafaa'ifta ahaayoo dhowrsanaa in la yidhaahdo, in la yidhaahdo almuxsanaat kuwii xorta ahaa oo axraarta ahaa in lagu fasiro. Maanta guur meeshii ma qaban karaa? Maya. Gabdhaha la qabo oo xaasaskaabaa laynii baneeyey, meeshii ma qaban karo. Waxay marka isugu khilaafaan mufasiriintu, ma waxaa laga wadaa kuwii dhowrsanaa mise waxaa loola jeedaa kuwii xorta ahaa baa laga wadaa. Muxsanaadka yani waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda kuwii muslimiinta ahaa, muslimiintii saas la yidhahda. Muxsanaadka dadkii islaamay saas la yidhahda waa ka mid. Marka min almu'minaati waa la qayday oo waa la caddeeyey ayaga inay muuminaat yihiin. Muxsanaadkii marka muuminaat kuma fasiri karno, mutazawijaadna kuma fasiri karno. Maxaa soo haray? In la yidhahdo cafaa'if iyo in la yidhaahdo axraar, xaraa'ir, labadaas mid xura. Markaasay labadaasay ku kala duwan yihiinoo waxay qaarkood ku fasirayaan waa sida asaga uu ku fasirayo, waa alxaraa'ir, waa kuwa xortaa baa laga wadaa. Sababto naagtii haddaysan cafiifo ahayna dhowrsanayn, guurkeedii miyuu mamnuuc yahay? Maya, waa bannaan yahay laftiisa, haba laga fiicnaado, waa bannaan yahay. Macnaha marka soo haray waa macnahaas, kuwana waa cafiifaad keliya, cafaa'ifta naagaha dhowrsan. Waalmuxsanaatu min almu'minaati iyo walmuxsanaatu ay alxaraa'ir oo min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum xillun lakum an tankixuuhunna, inaad guursataan baa inay xalaal. Wuxuu taa ku tusinayaa walmuxsanaatudii yani inay ku cadfan tahay meeli hore ama aad usoo qadaraysa khabar. Halkan marka laba masala lagu xiriiriyay. Labada masalo mid waxa weeyaan dadkii ahlu kitaabka ahaa gowracooda inuu xalaal yahay, muslimiinta xalaal yahay. Midna waxa weeyaan dadkii gabdhihii kitaabiyaadka ahaayoo yahuud iyo nasaare ahaa ayagana nikaaxooda inuu bannaan yahay. Dadka ahlu kitaabka ah axkaam waxaa ku tacalluqda saddex ah way uga duwan yihiin gaalada kale. Axkaamtaa saddexda ah laba waa midda halkan lagu sheegay, midna waa midda suuratu Baraa iyo Tooba lagu sheegay oo la yidhi xataa yucdul jizya, ilaa jizya ay ka dhiibaan. Saddexdaa xugun bay gaalada kale kala gudbiyeen. Saddexdaa xugun midda jizyada ah waxaa la wadaaga majuusta, oo xadiidkii waa kii macnihiisu ahaa waxaad wadada waxaad qaasisaan ahlu kitaabka, oo xagga jizyada in laga qaadahayo oo lagu nabadgelinahayo waa kala mid. Laakiin xaggan gowraca waxay gowracaan xalaalnimadiisa iyo gabdhahooda guurkooda xalaalnimada uu xalaalka yahay kuwaas kula mid maha. Waxaa marka isku xugun ah oo isku dariiq ah waa xilliga nikaaxa iyo xilliga dabiixadooda, baa labadaas isku xugun ah. Kow labadaha isku xugun ha ahaadeena maxay culummadu ka qabaan? Jumhuurta culummadu sidaanay qabaan, ilaa muxsanaadka xaraa'ir bay ku fasireen. Waxay qabaan in gowracooduna xalaal yahay ahlu kitaabka waxay gowracaan, Guurkooduna gabdhahooda inuu xalaal yahay bay qabaan. Waxaa jira kuwa dhahahaya oo muslimiinta ka midkaa, weliba waa shiicada, niman imaamiye la yidhaahdo, maya, gowracooduna xalaal maahan, guurkooduna xalaal maahan bay leeyihiin. Dacaamkaas waa cunadii caadiga ahayd baa laga wadaa, muxsanaadkaana waxaa laga wadaa bay leeyihiin oo min aladiina uutul kitaaba la yidhi min qablikum, gabdhihii haddoor ka hor ahli kitaab ahaan jira laakiin soo islaamaa laga wadaa. Taana taawiil baciid adba waa arkaysaa ash maaha, laakiin culummada jumhuurtooda iyo mucdamka muslimiintu saasay qabaan. Su-aasha marka meesha joogtaa waxa weeyaan, ahlu kitaabku marka ay wax gowracahayaan ismi inay sheegayaan baa laga yaabaa, magacaasu inay Nebi Ciise sheegayaan baa laga yaabaa, laakiin ay markay sheegayaan Ilaah ka aaminsan yihiin inay sheegahayaan. Adigu haddaadan gooni u maqal markaas waxba xila kaama saarna, waxa mana baaranaysid. Dacaamkii ahlu kitaabka ayaga uma wada xalaal ahayn, say ayagu wada aaminsanaayeen xalaal uma wada ahayn ayaga dhexdood, markii dhexdooda loo fiirsho. Waa tii Qur-aanku sheegayo qaybo laga xarimay sida baruurihii xoolaha iyo wixii lamidka ahaa. Marka markay ayagu gowracaan waxa noo xalaal noqonahayaa ma wixii ayaga u xalaashahaa keliyaba markii nidaamkooda la fiirsho, mise wixii ayagaba ha ka xaaraam ahaadeena annaga noo xalaal ahaa gowracooda waa ku xalaaloobayaan? Waa ku xalaaloobayaan bay jumhuurtu leeyihin culummadu. Imaam Maalikna waxaa laga sheegaa madhabkiisa khilaaf ah ku saabsan inuu yiri kuma xalaaloobayaan, inuu yiri yaana dhihin, yani khilaaf madhabkiisa ka dhex jira. Marka haddaba haddaan ogaanay gowracooda iyo nikaaxooda inuu isla mid yahay, maantana layskuba imtixaanay hadda adduunkoodii la joogo, hilibkii baa lagu siinahayaa, hadduu kalluun yahay waaba la garto, gowrac maba rabee, digaaggii oo gasacadaysan baa la keenayaa oo caradooda laga keenaya gaaladii, ama caradooda dadkii joogaaba inay isticmaalaan laga yaabaa hilibkii oo qalan, maqaaxiyihii, wax kasta. Horta kuwii aan kitaabi aan yuhuudna sheeganayn, nasaarana aan sheeganayn, xagga iska dhig, sida mathalan Shiinaha iyo wixii lamidka ahaa, Jabaanka iyo wixii noocaas ah, iyo wixii aan diinba dhinacna aan sheeganaynba, diin noocu yahayba aan sheeganaynba, sidii Hinduuska iyo wixii lamidka ahaa, kuwaa gowracooda xagga iska dhig, war male asagu. Kuwaan dhahaya ama yuhuud baana ama nasaaraa nahay, gowracooda ayaga muxuu noqonayaa? Si guud hadda Qur-aankii baaba sheegaya inuu xalaal yahay, laakiin shuruud bay shaaficiyadu u shardinayaan, shuruuddaasna waa adagta. Waxay shaaficiyadu leeyihiin si loogu baraarugo waxaa loo kala qaadayaa qofkaas inuu reer Bani Israa'iil u dhashay iyo in kale baa loo kala qaadaya. Qofka hadduu reer Bani Israa'iil u dhashay, waa kuwa hadda yuhuudda la yidhaah, hadduu yahay kuwa u dhashay ee yuhuud ama diinnimo u qaatay ama waa u dhashay, waa kala labo. Waxaa shardiga qofka marka gowraciisu xalaal noqonayo, gabadhaana nikaaxeedu waa banaanaanahayo, in aabbahay u abtirsanahayaan oo diintan galay oo iyagu u daba joogaan intaan diintan la doorin, inuu markii diintan la dooriyey kadib inuu galay waa inaan la ogaan. Maxaana waxaa laga rabaa kadib inuu galay diintii, masalan Nebi Muuse, maxaa Nebi Ciise baa xilligiisii baa wax laga bedelay diintii Nebi Ciisena, Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh diintiisaa nasakhday. Macnuhu wuxuu noqonayaa qofkay u abtirsanahayaan oo aabbayaalkiisa ka u horeeya uu abtirsanayo qofkan, markii diintaa la nasakhay kadib inuu galay odaygaas waa inaan la ogaan. Haddii lagu shakiyo ma markaasuu galay mise kadib buu galay, dhib ma leh. Haddii la ogaado ka hor inuu galayna dhib ma leh. Maxaa wax dhibaya keliya inuu markaa kadib galay in la ogaado. Hadduu qofkii reer Bani Israa'iil uusan ahayn, soo maahan, waxaa shardiga aabbaha u horeeyo diintan uu ugu abtirsanahayaa intii diinkan aan la bedelinin inuu galay in la hubo, waa ka shardi adag yahay kaas. Aabbahaasu diinkan intuu galay, markuu galay intaan la bedelin ka hor waa inay ahayd. Haddii la ogyahay kadib inuu galay, odaygaas loo abtirsanaya. Balkan ubakaadi mid haddeer asagu bilaabay, ubakaadi kaa xagga iska dhig. Ama lagu shakiyo abeeyo taariikh ahaan lagu walaacolaya ama markaasuu galay mise kadib buu galay, xalaal gowraciisa noqon maayo. Dadkii marka reer Bani Israa'iil u dhasha ba ayagu waa ka fudud yihiin kuwaan u dhalanu, laakiin waa adagta arrintoodii. Haddii shakigaasaan ka yimaado, Miyaa laga warhayaaba? Lagamaba warhayo. Laakiin madaahibta kaloo saddexda shuruudaa ma qabaan. Marka ciddii uun lagu imtixaano madaahibtaa kaleeto inay ku dhaqanto, fusxo baa ugu jiraya, si waasicnima u isticmaali karo. Nikaaxiina intaa uun buu asaguna noqonaya, meel ugama duuna intuu noqonaya asaguna. Muxsiniina idaa aataytumuuhuna ujuurahuna muhuurahuna haddaa siisaan. Shardigaas waa bayaanu lilakmal, sida kaamilkaa la cadaynaya, shardi kale ma haddaan la siinin baan meherkii ansaxaynin. Muxsiniina mutazawijiina gayra musaafixiina mucliniina bizinaa bihina, gabdhahaas aa ka zinaysataan kuwa muujisanaya idinkoon ahayn, walaa muttakhidii akhdaanin minhuna, gabdhahaas idinkoon saaxiibo hoose ka dhiganayana ayna ahayn, tusiruuna bizinaa bihina aad ka zinaysataan qarsanaya. Jamcu khidnin waa asidiiqu fi siri. Zinada qaybaheedii oo dhan baa marka la anfinaya, oo waxaa hadda xilligooda jira saan hore usoo marnay zinadaas hadda middaa iska waraskaabay iyagu zina u yaqaaneen ceeb eh. Midii laba qofu keliya israasato zina looma aqoon, isku xiran yihiin. Waana dhaqanka maanta ka jira. Labada qof waa saaxiibaysaa gaaladan iyaabaa ilmay kala dhalayaan, weli isma qabaan ogow, waa dambe un baa laga yaabaa in ismehersadaan. Waa midaa Ilaahay reebayo, waana dhaqan weli hadda taagan weeyaan. Waman yakfur biliimaani yartada ridooba faqad xabita camaluhu saalixu baa buriya qabla dalika, kaa markaa ka horna xaalu camalkaas ah, falaa yuctadu bihi, camalkaa la tirin mayo, walaa yuthaabu calayhi. Aayaddan marka waa idlaaqda camalkiisu inuu burayo, laakiin aayaddii suuratulbaqara maxaan kusoo marnay? Fayamut wahwa kaafir, waa gaalnimadii markuu ku dhinto marka camalku buraya, haduusan laakiin ku dhiman maya. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriina idaa maata calayhi, hadduu ku dhintana aakhira dadka khasaaray buu ka mid yahay, bay ku xiran tahay ayana qeydkaas. Tan marka xikmadda loo sheegay waxyaabihii aan soo sheegnay baa ka mid ahoo, war haddii aad gaaladaas guurkoodii laynii baneeyey ha ku xadgudbinin oo iimaankiina ha ka bixinin. Saa daraaddeed ma qumana in la guursado, waa karaahiya yani ku jira. War ayaguna inaad guursateen waxba gooniya u tari mayso, waxba u tari mayso, dembigoodii ka daahirin mayso. Su-aal baa marka meesha ku jirta markii la yidhi waman yakfuru biliimaan, iimaan baa lagu gaaloobay, seeta Ilaahay baa lagu gaaloobaa. Ciddii gaaloobaysa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo malaa'igtiisa iyo ku gaalowdahay, ee iimaan baa lagu gaaloobay macnaheedu siiya fasir bay marka u baahanaysaa. Ilaa iimaankii ma wax la rumeeyaa? Iimaankii asagaa rumayn ah, rumayntii miyaa la rumaynayaa? Isaga laftiisii baa rumayn ah. Marka say su-aasha uga jawaabaan buu wuxuu yidhi albaau bimacnaa can, bacdaas waa bimacnaa can. Muxuu macnihii soo baxay? Waman yartada qofkii yakfur, qofkii ridoobo biliimaani cala aliimaani ka noqda oo ka ridooba, saas ugu fasira. Ay yartada, falmuraadu bilkufri hunaa alirtidaadu baa laga wadaa, ay waman yartada can aliimaan. Halkaasuna marka waa ku filan yahay. Qole waxay yidhahaan waxaa laga wadaa waman yakfur biliimaani yacni billaah, Ilaahay ku gaalooba, ilaa Ilaahay baa iimaanka waajibiyey, marka magacii baa lagu magacaabay wixii. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriina. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ay aradtum alqiyaama ila salaati loo istaago haddaad doonaysaan. Halkaa wuxuu kugu cadeeyey in laga wado idaa qumtumtii waa haddaa rabtaan inaad istaagtaan, ee macnihii maahan markaa salaadii u istaagteen. Salaada markii loo istaago waa la galay, markii la gala kadib miyaa marka weyse la bilaabay? Muraadkii waxa weeyaan haddaa rabtaan inaad u istaagtaan ila salaati wa antum muxdithuun buu ku qayday, adinkoo muxdithiin ah. Ee macnihii wuxuu soo baxay haddaan saa lagu qaydin, haddii aad salaad kasta waa in la weysaysto bay soo baxaysa. Marka markastoo salaada u istaagtaan weysaystay noqon lahayd. Waxay marka ku qaydantahay wa antum muxdithuuna alxadath alasqar, wuxuuna muqadarkaa ka soo qaatay qowlka Ilaahay uu yidhi wain kuntum junuban fadaharuu uu yidhi oo ka dambeeya, kaasaa laga soo qaatay. Haddaa muxdithiin xadath asqara tihiinna noocaas u weysaysta, haddii aad xadadka akbartaa qabtaana jirkiina dhandhaqa, macnihii saas noqonaya. Faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi ay macaha. Ilaada waa qaayo, waxa ka dambeeya waxa ka horreeya ma gelayaan mise ma gelayaan baa aaraa kala duwan. Raajixu waxa weeye inaan midna la idlaaqi karin, waa gelayaana layskama idlaaqi karo, ma gelahayaana layskama idlaaqi karo. Qaraa-intaa la fiirinayaa iyo adilada baa la fiirinayaa. Maanta marka adiladii waxay ku caddahay inay gelayaan ay macaha.
Kamaa bayanatu, waa ka marka saa u daliishadoo yiri macada in lagu fasiro oo maraafiqdii lafteeda ay ku jirto. Halkee laga qaata? Ma ilaadaan ka qaadano wixii ilaa lagu qaayoodaah oo dhan waxa ka dambeeya waa galaan miya? Maya, ee waa daliil khaariji ah, kamaa bayanatu sunnatu, saas u yiri, sida sunnada nabiga suuban cadaysay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wamsaxuu biru'uusikum, albaau lililsaaq buu yiri, bacdii waxay u sugnaatay dhejin. Muxuu marka noqonayaa? Alsiquu almasxa, masax dhajiya, bihaa ru'uustii ku dhajiya, min gayri isaalati maa'in, biyo la dareersiintooda la-aantood. Wahuwa ra'sigiina waa ismu jinsin weeyaan, waa masaxi, wahuwa masaxi waa ismu jinsin weeyaan, imsaxuuda masaxa yani laga qaadanayo. Fayakfii waxaa ku filan aqalu maa shay kii ugu yaroo yasduqu uu rumoobayo masaxu caleyhi, shayga korkiisa uu ku rumoobayo. Wahuwa bacdigaasuna, aqalkaasuna waa masxu bacdi shacratin, hal tin ah qaarkeed in la masaxo baa ku filan. Rawaa wa calayhi, ra'yigaa korkiisuna Ashaaficiy ku sugan yahay. Bacdii waa ilsaaqoo madaxiina masax uun ku dhajiya buu macnahi noqonaya. Haddaan meel ka marayso kumana dhejin, inkastoo ay noqonayso bacdi baan uga dhajiya. Culummada marka tambiiha waxaa isku khilaaftay inta waajibka qadarkiisa fii masxi raas. Faqaala Maalik wa Axmed, wuxuu yidhi yajibu masxu ljamiic, dhammaan in la masaxaa waajibiya. Waa Imaam Maalik iyo Imaam Axmed. Kamaa yajibu masxu jamiici lweji, wejiga dhanba in biyaha la mariya say waajibku ah fi tayamumi, yani booraysiga in la masaxo. Qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi yajibu masxu rubuci raas, afar meelood meel in la masaxo baa waajiba. Waqaala Shaaficiyu wuxuu yidhi qadru maa yandaliqu, waa arrinta la yaqaana shaaficiisu. Wa arjulakum binasbi buu ku sugan yahay, cadfan cadfitaana loo nasbiyo, calaa aydiyakum lagu muxuu ahaay lagu cadfahay. Wabiljarina waa ku sugan yahay, cala aljiwaari darisnimana lagu jiro. Horta marka hore muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin markii shiicada laga reebo, shiicada markii laga reebo iyo dhowr qof oo shaad ah markii laga reebo, waxay isku waafaqsan yihiin inta kaleeto lugaha in la dhaqayo. Axaadiistii nabiga suuban baana cadaynaysa salawaatullahi wasalaamu caleyh, ficilkiisii baa cadaynaya. Haddii marka lugihii in la dhaqa la isku waafaqsan yahay, arjulakum haddii la kordhigo sidii qirada Xafsa can Caasim ahayd, haddii aydiyakumtii kordhinayd bayba ku cadfan tahay oo dhaqay noqonaysaa, waa cadda. Haddii la hoos dhigo wa arjulikum la yidhaahdana, halkee bay ku cadfanaanaysaa? Ru'uusi bay ku cadfanaanaysaa. Waxay soo baxaysaa marka hala masaxo. Taas isagoo marka ka hadlahayuu wuxuu yidhi qur-aankiina ilaa isma khilaafsanee, marka la jaray lafteeda waxay ku cadfan tahay aydiyagii lafteeda ku cadfan tahay, oo maxa taqdiir ahaan waa ka kordhigan yahay. Waxaa loo hoos dhigay waa jiwaarka iyo deriska ay midkan hoos dhigan ay deriska la tahay, oo jiwaarkaasu in shayga derisnimadaas waxa lagu jaraa cadafkana waa galaa, nactigana waa galaa, tawkiidkana waa galaa baa layiri, inkastuu cadafka ku yaran yahay. Marka waxay leeyihiin shay aada u naadir ah qur-aanka Ilaahay in lagu awilo waa laga ron yahay. Tafsiirkaas marka waa saasuu daciif u yahay. Qur-aanku waa wixii ugu fasixsanaa waa carabu ku hadasho, uu yani kelimaadka qur-aankay ku hadleen maaha, kelimaadka uu adeegsanayo oo carab kalaamkeedii ah sida ugu fasixsan buu ku yimid. Luqa marka shaad aho naadira in lagu ta'wiiliyo waa khatar, ash maaha. Saa daraaddeed bay culummadu maxaamil kale u yeeleen oo waxay yidhaahdeen wa arjulukum marka la leeyahay labada riwaaya qiraa'o markii la fiiriyo, sidii Imaamu Daawuud Daahiri wuxuu leeyahay labaduba waa waajib, lugta in la masaxaana waa waajib, in la dhaqaana waa waajib, isugu dar. Kow, marka hore masax kadibna dhaq. Qolo warkaas warkiisu saasuuba ugu xalismahaya. Wa arjulukum ha la masaxo, culummada jumhuurtuna maxay ku fasirayaan markii la yidhaahdo ha la masaxo? Waxaa la yidhi israafka waa la nahiyey, weysadii dahaarada lagu israafo, lagu xadgudbo. Luguhuna maadaama ay yihiin meelo wasaqdu daldaloole, wasaqdu ay aada u gasho, dadku ay ka taxadaraan, waa meel laga malaysto in lagu israafiyo biyaha aada loogu shubo. Markaasaa laysaga digayaa laleeyahay war lugaha dhaqa, laakiin dhaqitaan masax lamida dhaqoo biyaha ku xad dhaafinina, intaa istiraahdaan aada nadiifisaan. Dadka maaragtay lugaha xaquuqahaya intay ama dhalooyinka qaataan ama ay qoryaha goostaan ama dhagaxa ku xogahaya, kuwaasoo kale dhaqankooda wey waxaa la sajrinaya. Ama maahane waxaa la yidhi wa arjulukum taasu waxay tusinaysaa oo masaxa loo leeyahay waa khufeyn haddaa xiran tihiin, marka khufeyn xiran tihiin, tafaasiirtaasaa lagu fasiray.
Ila alkacbayni ay macahumaa kamaa bayanathu sunnatu, wahumaa kacbaankuna waa alcadmaani naaticaani, labada lafood oo ka taagan, fii kulli rijlin, lug kasta agteeda ka taagan, cinda mafsili saaqi, fii kulli rijlin fiigeedana ku sugan, cinda mafsili asaaqi, shanshada ximinteeda agteedana ahaaday, iyo walqadam iyo cagta ximintooda meesha iska galaan kalagoyska. Walfaslu buu yidhi. Marka maxaa nooga haray arkaantii wuduuga? Markii madhabka Shaafici la fiiriyo, waxaa ka harsan tartiibtii baa harsan, in xibnahan la tartiibiyo iyo niyadii. Markaasuu wuxuu yidhi: walfaslu bayna alaydi walarjuli, lugaha iyo in la kala soocay gacmihii, bayna alaydi iyo walarjuli almaqsuulati la dhaqahayay ayaga, biraasi madaxii lagu kala soocay, loo kala dhex mariyay madaxii, almamsuuxi la masaxahayay, yufiidu wuxuu faa'iideynayaa fasligaas wujuuba tartiibi, tartiibtii waajibnimadeeda, fii dahaarati hadihi alacdaa, xibnahan dahaaradoodana ay ka waajibayso tartiibta. Wa calayhi wujuubu tartiibkaasuna Shaaficiyu ku dulsugan. Wejigii oo la dhaqahayo iyo gacmihii oo la dhaqahayo iyo lugihii oo la dhaqahayo waxaa loo dhex mariyey meel la masaxayo. Haddaan tartiibu aysan waajib ahayn, maa dhinac laysu raacsiiyo, intii munaasaba la israacsiiyo? Ma dhicin. Marka tartiibta waajib. Wayuukhadu min asunnati, axaadiida nebigana waxaa laga qaadanayaa, wujuubu niyati, niyada waajibitaankeeda, fiihi fii dahaarati hadihi alacdaa ay ka waajibayso, ka gayrihi baxaalu dahaaradaanu la mid yahay keyrkiisa oo min alcibaadaati ah. Wain kuntum junuban fadaharuu faاqtasiluu, wain kuntum mardaa maradan yaduruhu lmaa aw calaa safarin musaafiriin aw jaa axadu minkum min algaa'idi ay axdatha aw laamastum nisaa, sabaqa mithluhu fi aayati nisa. Wuu ka hormara, waa taabateen ee waa jamaacdeen, waa tii lagu kala fasiray. Sayiduna Cabdullahi ibnu Cumar oo yidhi waa taabateen, iyo Sayiduna Cabdullahi ibnu Cabaas oo yidhi waa jamaacdeen. Falam tajiduu maaan bacda talabihi, ilaa qofaan wax raadin wax ma helin lama dhehee, markaa goobteen kadibna biyo in helin, fatayamamuu iqsiduu saciidan dayiban turaaban daahiran, famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum maca almirfaqayni minhu, turaabka xaggiisa ka masaxa, bidarbatayni, laba marana ku masaxa. Walbaau lililsaaqi bay u sugnaatay oo masaxii ku dhejiya. Wabayanat isunnatu, waxay cadaysay, ana almuraada, oo hadday bahdii ilsaaq tahay, madaxaba markii layidhi waa ilsaaq lama wada camimayn masaxee, maantana wejiga masaxii waa lagu wada camimhayaaye, waa seex baa imaanaysa. Markaasuu yidhi: wabayanat isunna, sunnaduna waxay cadaysay, ana almuraada istiicaabu lcudweyni bilmasxi, labada ximin masaxa in lagu camimhayo inay tahay. Waa faahfaahinteeda, waa tii hore loo soo maray aayaddaas suuratu Annisaa. Maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xarajin diiqin bima farada calaykum, wuxuu idinku waajibiye, min alwuduu'i waalgusli watayamum, walaakin yuriidu liyutahirakum min alaxdaathi wadunuub, inuu idinka dahiruu rabaa, waliyutima nicmatahu calaykum bilislaami, inuu ku taam yeelu rabaa, bibayaani sharaa'ici diin, diinka axkaamtiisa caddayn la caddeeyana kula taam yeelo, lacalakum tashkuruuna nicamahu, saad ugu shukrisan. Waxaa marka waliyudahirakum taas xadadkii baa laydinka daahirinhayaa baa layidhi, maadaama booraysigaas laynii jideeyey. Booraysigii marka waxaa la yidhi si uu wax ku daahiriyo dadku ay fahmi karaan. Hadda lama arka marka Ilahay waa qaadasha isaga laga hadlay, bal qofkii inuu boor u siyaadiyo unbaa dhacaysa. Saa daraaddeed bay culummada waxay qaarkeed ku fasirayaan wuxuu doonayaa Ilaahay liyudahirakum, inuu ini daahiriyo oo intaad amar diidada aynasa markaa amar diidada aad ka tagtaan oo amarka Ilaahay qaadataan buu Ilaahay nafsad ahaan inay daahirinayaa, dunuubtu idinka daahirinahayaa, muxuu ahaaye, waa in toosinahayaa. Saasaa laga wadaa. Ilaan meeshii xikmad adiga kaaga muuqan kadhoo dareemi kadhe lama arko. Biyo ma weydahaa, ciid ismari, maxaa la rabaa? Inaad daahir qaadatid, haye isisii boore. Arrintaa markaa intaa ku baraarugu tiraa Alla ilaahay Ilaahay kuma dhihin, markaas Ilaahay waa ku daahirinahayaa, qof amar diida aan samayn baad noqonaysaa. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum bilislaami wa miithaaqahu cahdahu aladii waahaqakum bihi caahadakum calayhi, in kula ballamay. Cahdigaas marka tafaasiir kala duwan baa lagu sheegay. Tafaasiirtaasoo hoos waa ka tirinahayee, waxaa la yidhi waxaa laga wadaa waa caalamul arwaax weeyaan, yacni markii arwaaxda hore Ilaahay abuuray, intaan jirkaanba la abuurin baa ballankan lagu qabtay. Oo hadda markaa nebiga ku lahaydeen id qultum, soo markaa ka hor imaan mayso. Waxaa laga wadaa ijaabadaas waa ijaabatul arwaax, arwaaxdu markii ay jawaabaysay, id qultum markaa lahaydeen oo arwaaxdu ay jawaabaysay nebiga aad ku lahaydeen markaas, yani oo hadda waayahay ballanka lagugu qabanaya waa su-aasha tafsiirkaa qabsanaysa, ballanka lagugu qabanaya soo inaad la socotid maaha.
Markaad wax ogtahay oo hore ballan u gashay, hadhow intaad xaggii qofka yidhaha war soo ilmaada ballanin, alla ilahay waa jiday, soo inaad tidhaahdid maahan oo markaasuu ballanku saamayn karaa. Maal wax nala ku qabtaan ka warhaynaa. Marka haddeer ballankana la leeyahay ballankii ilaalsha oo xusuusta maba ka warhayni, see marka kaas looga dhigi karaa? Waxaa laga wadaa markii Ilaahay sheego khabray kadib hadda wixii waad ogaatay. Tafsiirkaasu marka tawjiihaas badan buu u baahanhayaa. Tafsiir kale waxaa lagu fasirayaa waa midkii nebiga suuban aad la gasheen markaad markuu soo hijroonaya, waa kuwii ballan la gelayay. Markasta nebiga suuban waa kuwii ballan kula ga cala samci wataacati fi lcusri walyusri walmanshadi walmakrah. Mar culays jiro, mar fudayd jiro, maray dhibsanayaan arrinta iyo maray aysan ku cuslayn, intaba inay adeecaan. Taasayna u dhowdahay waa mubaayacaadkii nebiga suuban lala gelahayay, diinta lala gelahayay, waa middaa midda la sheegaya. Samicnaa wa atacnaa daasaana tusinaysa fii kulli maa taamuru bihi watanhaa mima tuxibu watakrah. Wattaquu llaha fii miisaaqihi uga baqa, an tanquduuhu inaa burisaana ka baqa, laa daahiran walaa baatinan midna ku burisaan. Ina allaha caliimun bidaati suduuri bimaa fi lquluub, wixii quluubta ku sugan baa Ilaahay og yahay. Fabigayrihi fabian yaclama bigayrihi inuu ogaado markaas awlaa kasii daranba waxa aanu dabadda yaalana. Marka maxaa moodahay aayaddaanu marka dambe maxay wadataa? Axkaam saddexa. Mid waxa weeye waa axkaamta xagga weysada ku saabsan, midna waxa weeye axkaamta xagga ku saabsan qubayska, midna waa xukunka saddexaad oo markii labadaasba ay ciladu ka timaado oo ay suurtoobi waayaan booraysiga imaanaya. Marka imtixaan baa la arka weysaysiga qaabka loo weysaysanayo, waxa imtixaan aha la arkay. Waxaa la arkay dad aan arkay, waa wada arkeen culummada xajka tagta, xarameynka tagta, biyihii waa ismarmarinayaan, wejigii saasaa loo marinaya. Haddaan inii suureeyo inaan hadda ku xadgudbaan ka baqaya, caagan maaragtay adugu midkaana biyahan lagu cabo shaafida, midka yaro haafka kaloo kasoo qaad, saas un baan kusoo dhadhaweyn karaa oo baran baa laba qof ku weysaysanaysa, waa la ismarmarinaya. Marka waxyaaba culimmadu ku kala duwan yihiin waa jidha, laakiin taa kuma kala duwana. Markay dhaqitaan noqoto, markii la yidhaahdo wuduu faqsiluu qusli, markii la waa biyo meesha in lagu dareeriyo, biyo soconayo meesha waa. Markay safiinaha iyo ka hadlahayaan leeyihiin wa an yajriya almaau bitabcihi, markay leeyihiin dad baa waxaa laga yaabaa inay yacni qofka bilowga ahaa waxuu isaga qaadan karaa biyihii waa inay sidii baraagta looga soo daray waa inay yihiin. Ma ahan macnihii saas. Wuxuu suuraynayaa yacni qasliseeya biyuhu meesha ha ku masaxin ha ku qulquleen wey wuxuu ka hadlayaa. Dabeecaddii biyo ay lahaan jireen waa inuu ku daraysto, ka majuujisid oo halkaa majuujin ku geysid oo taa uga daba geysid ma ahan yani inaa ku masaxin. Marka bal aaraada culummada aan wax yar aan marka inta waqtiga nooga dhiman aan ka tirino masaa-isha halkaan uga hadlahayo. Marka xagga dahaarada ku saabsan, ko wuxuu yidhi masalada koowaad markii yidhi idaa qumtum ila salaati, qiyaamkii lagama wado ee waxaa laga wadaa haddaad doonaysaan, adiladeedu marka ku dheeraynaya. Masalada labaad, amarka weysada lays amrahayaa salaadii buu daba joogaa ee takliif mustaqila ma ahan oo weysadu iskeeda daaca umahane salaaday la socotaabay culimmada qaar yidhaahdeen. Laakiin waxay yidhaahdeen raajixu waxa weeye waa inay tahay walaakin yuriidu liyudahirakum, sida Ilaahay ku yiri, dahaara inay cibaada mustaqila tahay. Daawuudu Daahiri wuxuu yidhi yajib alwuduu'u likulli salaa, salaad kasta in loo weysaystaa waajiba. Fuqahada inta badan waxay yidhaahdeen waajib maahan. Aayaddanuu marka daliishaday idaa qumtum ila salaa, mar salaad kasta markii loo kaco soo noqon mayso. Qaabka looga jawaabaya axaadiistii iyo nabiga suuban inuu hal mar afar salaadood uu ku wada tukaday hal weyse iyo waxaasoo dhan bacad oo Sayidunaa Cumar uu weydiiyey oo yidhi salaad kasta waa u weysaysan jidhay, waase uu yidhi nabiga suuban camdan facaltu, kasbaan u sameeyey buu yidhi. Kow, masalada afaraad, waxay culummadu isku khilaafeen aayaddu ma tusinaysaa inay weysadu shardi u tahay salaada ansixitaankeedu? Haah, waa tusinaysaa wey raajo. Imaam Shaafici wuxuu yidhi masalada shanaad niyadu waa u shardi salaada iyo qubayskaba. Abu Xaniifkana wuxuu yidhi laysa kadalika, saas maaha. Ogowna u fiirsa hadalka in la fiiriyaa la rabaa. Waxa Imaamu Xaniifa uu leeyahay shardi uma aha niyo waa weysada iyo qubayska, booraysiga maha. Booraysiga layskuma haysto niyo inay waajibayso, fatayamamuu baaba niyeysto qasta ah. Masalada lixaad, Imaamu Shaafici wuxuu yihi tartiibtu waa shardun lisixati lwuduu, weysada ansixitaankeeda waa u shardi. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa waxay yidhahan laysa kadalika, maaha meesha rabti ka bilow. Daliilkeeda waa kii sharaxa aan ka kicinaynay qaabka uu u tusinahayo shay, laba shay oo la dhaqahayo, wax la masaxayo la dhex marinahayo, cayaar maahan. Taasuu marka nafaska ku dheeraynaya, muddo dheer buu hadalka marsiinaya. Masalada toddobaad, weysada afcaasheeda in la xiriirshaa shardi uma ahan weysada ansixitaankeeda. Imaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka ah, Imaamu Abu Xaniifana saasuu qabaa oo shardi uma ahan. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay waa u shardi in la xiriiriyo, waana qadiimkii Imaamu Shaaficina waa saas. Masalada sideedaad, Abu Xaniifa wuxuu yidhi buu yidhi alkhaariju min gayri sabiileyn, wixii labadan meelood oo cawrada ah meelaan ahayn ka soo baxa oo nijaasaha yanqudu lwuduu, weysada waa burinaya. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi laa yanqudu, ma burinayo. Aayadda daahirkeeda buu Imaamu Shaafici Imaamu Abu Xaniifa deliishanahayaayo, Imaamu Shaaficina axaadiid kaluu deliishanayaa, waa gooni adilada ka hadlamay. Masalada sagaalaad wuxuu yidhi Imaamu Maalik wuxuu yidhi laa wuduu'a fi lkhaariji min asabiileyni idaa kaana gayra muctaad, wixii labadaa meelood ka yimaada wixii la arki jiro kaadi iyo haddaysan ahayn saxaro laga weysaysan mahayu yidhi. Kow aba masalada tobna kuwaasna waa laga weysaysanaya madhabka Shaaficiga. Masalada Abu Xaniifa wuxuu yidhi buu yidhi inuu qofku salaada dhexdeeda ku qoslo, salaatii si daran u qosla, qaxqaxu ciridnigax buu bilaabay, tanqudul wuduu, weysada waa burinaysaa buu yidhi, inta kalena ma burinaysa buu yidhi. Kow masalada 11aad wuxuu Imaamu Shaafici wuxuu yidhi lamsul mar'ati yanqudu lwuduu, haweeneyda la taabtaa weysada waa burisaa. Imaam Abu Xaniifa ma burisu yidhi. Aw laamastum nisaa iyo halkaasaa la isla aaday. Masalada 12aad wuxuu farjiga in la taabtaa yanqudu lwuduu, qofku farjigiisa uu taabta ama qof kale uu ka taabtaa, Imaamu Shaafici agtiisa waa burisaa. Imaamu Abu Xaniifana wuxuu yidhi laa yanquduhu, ma buriyo. Masalada 13aad wuxuu yidhi jirkiisa hadduu ku sugan tahay ama wejigiisa nijaaso kale uu dhaqo, tahaaradii xadadkana niyeysto, waa u wada xasilayaan. Masalada caanka manhajka ahaa, laakiin waa haddii uun ay markii hore ay ku hadday nijaasadii cayniye tahana war male, haddaysan cayniye ahayna war male. Hadday nijaasadii ay cayniye tahana waa in dhaqmada hore ay qaado baan rabaa. Masalada wuxuu yidhi kaleeto hadduu xibnahan wuxuu yidhi meelaan ka boodboodayaa, waxaan tirada hadda isaga daynayaa kadib. Almasalatu saadisata cashara baan ka rabaa marka. Wuxuu yidhi alghuslu alqaslu dhiqitaanku cibaaratun can imraari almaa'i cala alcudwi, waxaa laga wadaa in biyaha xibinka la marsiiyo. Falow radaba haadihi alacdaa'a, hadduu qooyo buu yidhi xibnihi, walaakin maa saala almaau calayhaa, biyo aysan ku dulqulqulinin, lam yakfi, ma kaafinhayo dhaqma maha, lianna Allaha tacaala amara biimraari almaa'i cala alcudwi wa fii gusli ljanaabati ixtimaalu annahu yakfi. Janaabada qubayskeeda baa ixtimaal waxaa ku jira, waa ixtimaal ee manquul maaha, wax laga soo guuriye maaha inuu kaafinayo. Sababta wuxuu yidhi weysada ayada waxaa la is amray alqaslu, faqsiluu dhaqa baa la yidhi. Janaabadana maxaa la yidhi? Fadaharuu, isdaahiriya ayaa la yidhi. Kow marka cid qabta oo culummadii ka mid ah oo dhahaysa muxuu ahaayey weysadii halays waxbaa meesha in la qooyaa ku filan maba jidhaba, wax jira maaha. Masaa-isha waxaa ka mid a weysada in saddex jeer wuxuu yidhi laga dhigo waa sunne, waajib maahan, ee hal mar ah baa waajibaysa buu yidhi. Masalada kale waxaa ka mid a Daawuudu Daahiri wuxuu yidhi waa in cadayga laga tagaa, cadaygu waa sunna culamada kale, Daawuudu Daahirina waa waajib buu yidhi, laakiin salaada waxuma dhibo, saasuu asagu leeyahay. Masalada kaleeto 20aad waxa weeyaan bisinka in weysada lagula yimaado, Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahaweyhi waa waajib bay dheheen, kas hadduu uga tagana dahaaradii waa burtay yidhahdeen. Marka bisinka waa in la iska ilaaliyo oon laga tegin. Culummada kale saama qabto, waa sunno. Kow in la hormariyo wejiga dhaqmadiisa, labada gacmood dhaqmadooda in cala alwuduu waajibun, wa cindanaa annahu sunnatun walaysa biwaajib buu yidhi. Yacni in labada gacmood la farxasho waa sunno, laakiin culumaa dhahaysa waa waajib. Kow wejiga xadkiisii uu markaa sheegay, wuxuu yidhi Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay masalada 22aad biyaha in la gaarsiiyo daakhil alcayn, isha gudaheeda, waa waajib buu yidhi. Wa qaala albaaquun, inta kaleo culummada islaamkuna waxay yidhahdeen saxaabiya cid kastaba laa yajibu, waajib maahan.
Wejiga dhaqaalay wejigii bayna ka mid tahay buu leeyahay. Masalada 24aad, luqluqashada iyo sandaalashadu weysada Imaamu Shaafici iyo qubayska midna agtiisa waajib kama ahan. Imaamu Axmed iyo Isxaaqna labadaba waa waajib luqluqashadu weysada iyo qubayskaba. Imaamu Abu Xaniifana qubayskay waajib ku tahay, weysadana waajib kuma ahan buu yiri luqluqashadii. Kow, in la dhaquu yiri qaslulbayaad, meesha cadaanka ah, yacni cadaanka waxaan ka wadaa qof kasta ama cadee, yacni meeshaas aan timid ku oolin oo u dhaxaysa dhegta iyo hareedka dhexdooda ah, halkaas in la dhaqo waa waajib cinda Abu Xaniifa wa Maxamed wa Shaafici. Abu Yuusufna wuxuu yidhi waajib maahan. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay garku hadduu fudud yahay biyaha waa in jirka ka hooseeya la gaarsiiyo. Abu Xaniifana waajib maahan buu yiri. Masalada wuxuu yiri kaleeto, haweeneyda gar hadduu u dhashay iyadoo dadka kale la mid tahay, waa masaladii Shaaficiyada ay qabeen. Ko waxaa soo haray buu yiri labada dhagood bay culimmadu ku kala aaraad ugan yihiin. Shacbi wuxuu yidhi waa nin taabici ah, dhegta wixii qaabilo horay soo xigaa wejigay ka mid yihiin, wixii gadaal xigaana waxay ka mid yihiin buu yiri madaxa. Imaamu Shaaficina midna ka mid maahan buu yiri. Waxa la yani madaxana kuma xisaabna, dhegtii wejigana kuma xisaabna. Labada in la dhaqo gacmood ilaa xusullada laga gaaro waa iyaguna waa la waajibaysaa, jumhuurtaasaa qabta. Imaamu Maalik iyo Zufarna waxay yidhaahdeen labada xusul in la dhaqaa waajib maahan buu Imaamu Maalik leeyahay. Ko masalada 31aad wuxuu ka hadlay qofkii xubnaha goonaayeen buu ka hadlay. Midigta midda kalena uga gudbayaa, midigta iyo bidixda in la hormariyaa waa sunno, yacni gacantii midigtan hor dhaqayaa, bidixdaana ku xijinaya. Lugihiina saasoo kale waa sunne, waajib maahan. Imaamu Axmedna waa waajib buu yiri, saas la yiri. Sunnadu waxa weeye biyaha in calaacasha lagu soo shubo si ay markaa xusulka u aadaan. Ilaa Ilaahay baaba cabiray oo waxaa la yidhi ilaa ilaa halkaasaa lagu dhameeyey maraafiqda ah, saasaa sunnadu ay tahay buu yidhi. Marka saas haddii la khilaafo waxba dhiba markaas ma yeelanaysaa. Qaar baa yidhi buu yidhi weyse kuma ansaxayso haddii halkaa kore laga soo bilaabo, laakiin jumhuurtu waxay qabtaa inuusan weysada ansixitaankeeda waxba dhibayn, laakiin sunno laga tegay ay tahay. Kow, Imaamu Shaafici madaxa masaxiisana waa tii khilaafkeeda halkaana loo soo sheegay, taas waa ka gudbaynaa. Ma lagu kaaftoomi karaa cimaamadda in la masaxo oo aan madaxii meel ka mida la masaxinin? Imaamu Axmed iyo Awsaaci iyo Thawri waxay yidhaahdeen waa bannaan tahay, laakiin culummada kaleetana waa ma yidhahdeen. Waxaa la isku khilaafay labada lugood marka ayaga ma la dhaqahayaa mise waa la masaxahayaa? Waa anagii madhabkaa soo guurinay. Shiicadu waxay leeyihin waa la masaxahayaa, hore waa anagii uga soo hadalnay. Daawuud Asfahani wuxuu yihi waa daahiriye, daahiriye waa la isugu darayaa, culummada kaleetana waa la dhaqayaa bay yidhahdeen. Aayaddu marka meeshan waxaa jira masale caan ah. Marka kitaabu heer waxay gaadhay masaladaas oo caannimadeeda markii caqaa'idka culummadu ay ka hadlahayaan inay kusoo daraan. Kitaab kasta oo culummadii hore ay caqaa'idda ku alifto waxay leeyihiin wanara almasxa cala alkhufeyn, labada qof in la masaxo waa aaminsannahay bay leeyihiin. Sababtu maxay tahay? Shiicada waxay leeyihiin way inkirayaan masxul khufeynku ma banaana bay leeyihiin shiicadu. Khawaarijtuna waa sidaas oo kaleeta ma ogola. Waxay leeyihiin suuraddan suuratulmaa'ida ah baa tusinaysa inaan waxaas la arag. Waa tan weysadii waa lagu dhammaystiray, masax khufeyn la masaxana laguma sheegin, lugaha la masaxaa la yiri bayba ayagu qabaan, ama hala dhaqaa tiraahdeen bay leeyihiin, saa idinku qabtaan haddaad ahlu sunnaha tihiin. Marka saa daraaddeed waxa la yidhaha khufeyn hala masaxa ma jiraan. Marka taasu aayaddii qur'aankii gooni taa uma anfinahayaan. Waxaa saa daraaddeed bay waxay yidhaahdaan waxaa wariyey masaxa 70 asxaab ah baa iigu sheekaysay buu yiri Xasan Al-Basri taabicigaas, masaxa khufeynka la masaxo. Midda kale marka waxay yidhahdeen aad waxay ugu bogaan xadiis uu wariyo muxuu ahaay saxaabigii la dhihi jiray Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali baa wuxuu wariyaa inuu nabiga suuban intuu safar la galay uu weysada ugu shubayey. Markii aan damcay bikhufeynka inaan ka siibo, nebigu yidhi dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratiin, faraha ka qaada iyagoo Daahir ahaan geliyey. Markaasuu nebigu masaxay. Arrintaa waxay ugu bogayaan suuratulmaa'ida markay soo degtay kadib baaba saxaabigaas soo islaamayba. Marka suuratulmaa'ida ma nasakhin masaxi khufeynka la masaxo, suuraddaana nasakhday haddii la dhihi lahaa kadib nebigu inuu isticmaali jiray baa cad, saa saxaabigaasaaba ka dambeeyey. Masaladaasoo marka waqtigeeda u munaasibka ayadana gelinaya. Kow, marka wuxuu yidhi Intii aan ka gaarna aan sii wadwadan. Jawaasul khufeynka masaxoodii baa cabaar muddo dhan wadayaa. Janaabada xasilkeediibu marka wuxuu ka hadlahayaa marka janaabadii qaabkeedii. Dalkigu ma waajibayaa janaabada in muxuu ahaayey qubayskii ismarmarintu ma waajibaysaa in jirkii la jajabiyo markii la mayranayo? Imaamu Maalik haah buu leeyahay, waa waajib buu leeyahay. Culummada kaleeto ma waajibinahayaan buu yiri. Ma uma banaana qofka junubka inuu kitaabka musxafka u taabto? Ma u bannaan tahay? Maya. Daauud Daahiri wuxuu leeyahay juuzu, waa u bannaan wuxuu leeyahay. Arrintiisaas marka waa arrin xoogaa baciid ah, culummada kalena ku qabsantahay. Weysada markii la qubaysanayo janaabada in laga hormariyo weysaysi ma waajib ah? Abu Thawr waa sunno laakiin waajib maahan. Abu Thawr iyo Daauud waxay leeyihiin waa waajib buu yiri. Taas qululuqashada waxaas waa tii laga soo hadlay. Shaygii soo baxa oo gadaal ka yimaada in laga istijoodaa markaas ma waajiba? Abu Xaniifa maya, saasuu leeyahay, biwaajib yani maahan istijadaas. Saa-ishaasuu marka iyaguna muddo wadaya, waqtigiina waa naga dhammaaday. Ilaa 100 masalo marka halkaa ka tirinayaa wada muhiim ah masalooyinkaas. Baan waqtiga casharka kaleeto insha Allah waan dhamaystirno. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu.